Asalaamu calaykum familkayga aadkooda quruxda badnaa, waani wada salaamin dhammaantiinaba meel walba adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaya sida aan caafimaad qabo halkan usoo fariistay inaad adna caafimaad ii daawan doonto. Maanta maxaa noo wadaa sheeko kaleenta oo cajiib ah oo baryahan social media dhan laisla wada dhex mamarooyo. Waan la yaabay, waxay la noqotay mid aan macquul ahayn. Waxay ra'yigayga in aan kasoo dhiibtaan jeclaaday. Maanta waxaa waaye gabar Malaysia joogto oo ka hadlaysay wiilasha youtuberada mase youtuberada Malaysia ka caawinaysay aa jirtay. Waxaan jeclahay inaan iyada videogeeda horta koodii ku hormaro, kadib waxaa aniga ka dhihi lahayna aan ka dhaho hadduu Ilaahay idmo.
Ninka maxaa lahaa sheeg idhahay, maxaa calankaaba haddii aa wadato wax aa kula duubaya male. Ninkii dhahane ma qarinayo, kutaab jaamaca gacanta uga shan karaa, waana xaqiiq. Qof marka hore qarshana maanay ahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday inaa ani arrintaas inaa youtuberada Malaysia u bandhig. Been aan sheegaya ma jirto. Youtuberada Malaysia waa dad, maxaa la sheeg, sharafta gabdhaha u xadgudbaan. Laakiin ani arrinta aan ku haysta, maxaa la sheeg, Soomaali Maxamed, arrinta aan ku haysto Munir, inaa maalin u tegay oo video ugu horreeya Munir waa ninka iisoo gashay YouTube-kayga. Markuu igu arkay calanka gacanteeda ku xiran, wuxuu igu dhahay, maadaama aad qabiilkaas taa wax aan ku qabanayo ma jirto. Hadda ka hora waxaa wax u qabtoo dhahay soo caawiyey, maxaa la sheeg, liicaato, wuuna igu jasiiray, waana kugu family ugu yiri. Ninka adiga kugu family ee dartiisana aan waxba kugu qabanayn, waa haddii aan wax ku qabanayna sharaftaada aan u baahana, waa igu dhahay. Naag cabsatan ma ihi, laami aan taagana, laami aan wax ku duubana ama isoo wac Asad Xaajiyo. Asina maalinkaa u tegay ama maalinta is aragnay, Asad Xaajiyo wuxuu igu dhahay ama sida uu igula dhaqmanay, naagta soo sheegaysa ahay, waana ii jeedi meel laamiya wax ku duubooya, meel laamiya ku duubo, waddadaana maraa, ama ii soo bootay ama iska dhaafo. Ballan waxaa ku qaada ballan inaa waxa ani aan idinkala kulmay, waxay qof kale idinkala kulmay shaqa ma kuli.
Nin adduun joogow, maxaa aragti kuu laaban horaa loo dhahay, hadda lama dhihin. Gabadhan walaasha waxaan la talin lahaa in aysan fiirin nolol kaleenta qof uu leeyahay, horumar qof kaleenta suubiyey waa in ay ku mashquulin. Maxaa yeelay qofka bili-aadanka waxaa la rabaa iskiis inuu wax u qabsado oo qofba baryin oo qof aad tuugin, qof adigoo tuugin inaad adig wax isku qaban karto suubso. Isku day dadaalka qofkan oo suubiyey, maxaa kaa reebay? Waa suubin kartaa, maxaa yeelay asigaba qofkan wuu soo dadaalay. Hasku dirin dad walaalo ah, dad oo cesho milix ahaayeen, dad isjeclaayeen, hasku dirin weligaa. Haddii aad noloshaada horumar aad ka rabtid, haddii aad adiga horumarkaaga aad ka dhigdo in aad laba qofood walaale aad isku dirto, laba qofood isjecel aad kala geyso, noloshooda aad been ka sheegto, koley wallaahi thuma wallaahi weligaa horumar ma gaaraysid. Weligaa qofkan kale intaa ku mashquuleysaa, intaa qof kale ku mashquuli lahayd, dee adiga ha laguu mashquulo. Wallaahi taasaan kugu darsan lahaa. Maxaa yeelay qof walba dadaaluu leeyahay, dadaalow wax walba kusoo gaaray. Youtuber markii aad tahay waxaa lagaa rabaa dadaalkeeda in aad suubsato. Ha tuugin ruux kaleento oo magac leh. Isku day in aad adiga bulshadaada afkaaga kusoo jiidato. Haddii aad tahay qof talent leh oo hadli karo, runtii maxaa diiday? Kaamaradaada wadataa ama mobeelkaaga wadataa, meel alaala meeshaa rabtid dunida video waa kasoo duuban kartaa, horumar afkaaga waa isku yeeli kartaa. Laakiin qof bili-aadan weligaa meel ha u jiifan, hana ka sheegin wuxuusan ahayn. Hadduu yahayna qofka walaalkaa ceebtiisa waa inaa qarisaa. Fiiri noloshaada, fiiri mustaqbalkaaga, noloshaada adiga isku mashquul, sii waqti geli noloshaada. Ha fiirin ruux kaleento noloshiisa in aad adiga ku mashquusho. Runtii haddii aad leedahay YouTube-ka, aad leedahay kaamirada aad adigu ku duubanaysid, aad moobeelkaaga wadatid, yaa tuugaysaa oo yaa qofkan aad dhehaysaa garab iisii? Ha dhihin weligaa. War kal imo inaad soo qabsatid, garaac maantoo dhan moobeelkaa adigaa leh, yaa kaa jebin karo, yaa kaa qaadan karo, yaa tuugsanaysa? Garaac, soo geli kabkaagoodi, soo geli. Maxaa qofa tuugsanaysa? Haddaaba hadli kartid, wax walba inaad suubsan kartid aan dareensanahay, wax walba inaad qabsan kartid aan dareensanahay. Haddaaba adi hadli kartid oo lixdaa lixaad ee tamaam kuuta, ruuxan hadda lixdiis lixaad tamaam u ahayn oo waxba ahayn oo camoole, maanta hadduu YouTube isdhaha kaale ka shaqeyso, wuu ku shaqaysanaya. Adoo lixdaada lixaad tamaam kuu aho, quruxdaan leh oo heebataan Allah ku sii, weji soo jiidasho aad leedahay, yaa baraysa haddana aad dumar tahay? Dumarka Soomaaliyeed yaa la liidin weligooda, ayagaa dad horay u socon jir maahana gadaal uma socdaan.
Ana oo oysiina, bilaahi calayk. Abaa waxaan ku leeyahay intaasoo uu baxay videoga halii share gare, like-ta, commentiga, subscribe-ka waa xaggiina. Intaasoo kaleente, bye.